Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu doorkoran ayaa waxaa ka mid ah Saciid Deni oo shaaciyey aran ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka digay shirka uu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda UK oo hoos u dhigtay gargaarkii ay siin jirtay shacabka dalka Yemen. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, iyo weliba dab xalay ka kacay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Daawad, haddaan ugu cusubtahay, nugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaasi oo kuwa kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilownay talabixiyaasha caafimaadka COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Fuje, oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalka, gaar ahaan soo labakaclaynta cudurka faafa ee coronavirus. Doctor Fuje ayaa sheegay in halista xanuunka uu kusii faafayo dalka oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo loogu xakameynayo COVID-19. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu jiro shaki laga qabo in dadka soo gelaya dalka ay wataan warqado been abuur ah oo muujinaya inuu qofka ka caafimaad qabo COVID-19, balse maalmo kooban kadib jirkooda laga helo xanuunka, sida uu hadalku u dhigay. Talabixiyaha caafimaadka COVID-19 ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dadkaasi xanuunka usii gudbiyaan eheladooda, islamarkaana ay sare u qaado kiisaska maalinlaha ah ee ay diiwaangeliso wasaaradda caafimaadka ee dalka. Garoonka diyaaradaha waxaa waayihii dambe jiray tuhun la xiriira warqadaha ay wataan dadka ka soo degaya oo muddo kooban kadib xanuunka jirkooda laga helayo ama u gudbinaya ehelkooda. Waa in la hubiyaa warqadaha ay wataan, ayuu yidhi Doctor Fuje. Waxaa kale uu soo jeediyey in mar kale hubin caafimaad la marsiiyo dadka kala duwan ee ka imaanaya dalalka uu haatan faraha ba'an ku hayo cudurka COVID-19. Walaacan ayaa kusoo beegmaya xilli uu Soomaaliya mar labaad kusoo labakacliyey xanuunka COVID-19, waxaana saameyntiisa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Xeryaha qaxootiga Dhaaba dalka Kenya oo ay ku nool yihiin Soomaaliya aad u badan ayaa xalay waxaa dab ka kacay mid ka mid ah xeryahaasi, waxaana xeradaasi lagu magacaabaa xerada qaxootiga ee Xagardheer, gaar ahaan xaafadda Jayten. Dabkan ayaa waxa uu markaasi ku basbeelay ilaa iyo shan qoys iyo dukaamo agagaarkaasi ku yaalay. Dukaamaha gubtay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen laba baqaasha iyo weliba hal farmashi oo weyn oo halkaasi ku taalay, shan qoys oo halkaasi degnaa. Dhibaatadan ayaa dhacday abbaare 12-kii qadar 40 daqiiqa xilliga Geeska Afrika ama 6dii qadar 40 daqiiqa xilli la gelayay salaada maqrib, ayadoo dabkana uu socday ilaa iyo 7dii iyo 10 daqiiqo oo habeennimo. Dabkan ayaa waxa uu khasaare lixaad la gaarsiiyey qoysaskii halkaasi ku noolaa, iyadoo waxba lagaga soo bixin dhar, cunto ilaa ay guryihii halkaasi ku yaalay. Dadkan ayaa waxaa haatan bannaanjiif ay ku yihiin xerada qaxootiga Xagardheera. Ma ahan dabkii ugu horreeyey ee ka kaca xerada qaxootiga Xagardheer, balse sanadkan ayaa waxa uu yahay dabkii ugu horreeyey ee ka kaca xerada qaxootiga Xagardheer. Jaytan waxa ay ka mid tahay aafadaha inta badan aanan ka kicin dabka, waana markii ugu horreysay uu ka kaco dab noocan oo kale ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa oo waraysi gaara siiyey Universal TV ayaa ka hadlay khilaafka soo noqnoqday ee maamulkiisa kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa marka hore eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday, wuxuuna sheegay inuu diidan yahay nidaamka federaalka ee ka jira dalka. Sidoo kale Deni ayaa shaaca ka qaaday in uusan jirin khilaaf weyn oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, balse ay kasoo horjeedaan siyaasadda Farmaajo. Waa muhiim in la fahmo oo si sax ah loo sharxo waxa Puntland iyo dowladda federaalka isku hayaan, laakiin waxaan idin caddaynayaa in uusan jirin khilaaf weyn, balse ay ka soo horjeedaan oo keliya siyaasadda madaxweynaha muddo xileedka uu dhammaaday ee Farmaajo, ayuu waraysiga ku sheegay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday inuu ku tuntay dastuurka iyo shuruucda u taala dalka, sida uu hadalku u dhigay. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe, gaar ahaan hanaanka ay ku wajahaysa doorashada dhacaysa sanadkan aynu ku jirno 2021. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud UPD ayaa cararo ka muujiyey shirka uu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleeda dalka, saacado un kadib markii la iclaamiyey dibadbaxa mucaaradka iyo shir kale.
oo dhex maraya Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa xalay lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta Maarso 2021 kuna beegan maalinta Khamiista ah martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka. Shirka uu ku baaqay Farmaajo oo aan la ogeyn inay aqbalayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa qorshuhu yahay inuu dhaco isla maalinta Khamiista ah ee 4ta Maarso ee ay shir kale u ballansan yihiin Rooble iyo Midowda Musharaxiinta, iyo 2 maalin ka hor dibadbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, taasi oo su'aalo badan dhalisay. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku yiri: Farmaajo isagoo ka caraysan kana cararaya mucaaradka maalinta Sabtida iyo shirka ra-iisul wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta oo u ballansan yihiin maalinta Khamiista ayuu ku baaqay shir deg deg ah in ay isugu yimaadaan dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk maalinta Khamiista. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in laga hordhaco qorshaha shirka uu iclaamiyey Farmaajo lana soo hormariyo dibadbaxa mucaaradka. Mar haddii Farmaajo rabo in uu isku khataaro ciidamada iyo shacabka banaanbaxaya, musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha dowlad goboleeda iyo beesha caalamka, haddaba maxaa diidaya annagana inaan soo horumarsano mudaharaadka maalinta Sabtiga lagana dhigo maalinta Arbacada ama Khamiista, ayuu yiri Mahad Salaad. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey shir kale oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma cadda in Villa Soomaaliya ay aqbashay shuruudihii labadaas madaxweyne, lamana oga inay kasoo qaybgeli doonaan shirkan. Waxaase socda dadaalo xoog leh oo beesha caalamku ay isugu keenayso madaxda Soomaalida si heshiis dhabagal ah ay uga gaaraan doorashada dalka. Ingiriiska ayaa aad u yareeyey gargaarka uu siiyo Yeman oo colaad 6 sano ka socotay ragaadisay, waxaanu intaa ku sababeeyey in safmarka korona keenay duruufo adag oo maaliyadeed oo dunida wada saamaysay. Xukuumadda Ingiriiska waxay sheegtay in ay sanadkan ugu deeqi doonto ugu yaraan 87 milyan oo geni, halka ay sanadkii hore ku bixisay 214 milyan oo geni. Hay-adaha gargaarka ah ayaa dhaleeceeyey arrintaasi. Xog hayaha guud ee Qaramo Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in yareynta gargaarku yahay xukun dil ah. Xaaladda Yeman ka taagan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay duruufta ugu xun dunida ee aadanahu uu wajaho. Colaaddu waxay ka bilaabatay dalkaas dabayaaqadii 2014-kii, waagaas oo fallaago gacanta ku dhigtay inta badan galbeedka dalka, kadibna xulafo Sacuudiga hogaaminayo guluf ku qaaday si dalka looga soo dabaalo xukun madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi. Dad tiradooda lagu qiyaasay 20 milyan oo qof, oo ah saddex meelood laba meel bulshada Yeman, ayaa ku tiirsan gargaarka aadannimo. Qiyaastii 2 milyan oo caruur ahni waxay la liitaan nafaqadaro xun. Yeman colaadda waxa uu dheer waxaa burburay adeegii caafimaadka, taasina keentay in dalku waxba ka qaban kari waayo safmarka fayraska corona. Yareynta gargaarka Ingiriiska siiyo Yeman waxaa Isniintii lagaga dhawaaqay shir ay maqal iyo muuqaal ku yeesheen dalalka deeqda bixiya oo uu ka qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika James Cleverly. Waxa uu sheegay in caqabado heer caalami ah ee haatan jira ay sababeen dhibaatooyinka maaliyadeed ee dhammaanteen ina saamaysay. Gargaarku sannadihii u dambeeyey baa hoos ayuu u sii dhacayay, safmarkuna waaba uga sii daray oo baahidii ayaa sii badatay. Saraakiishii Qaramo Midoobay ee madasha ka hadlay ayaa ka dardaariyey in haddii ay Qaramo Midoobay heli weydo odaraskeeda 3.85 bilyan oo dollar sanadkan 2021-ka, in malaayiin qof oo reer Yeman ahi ay macluuli doonaan. Ilaa haatan ma cadda inta qaaraan la aruuriyey inta ay tahay. David Beasley oo ah agaasimaha guud ee hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo madasha ka hadlay ayaa yiri: "Waxaa jirta macaluul kaabiga soo saartay dalkaasi." Maraykanka ayaa madasha ku ballan qaaday inuu bixin doono 191 milyan oo dollar oo dheeraad ah, taas oo ka dhigaysa wadarta dhaqaalaha uu sanadkan ugu deeqay Yeman 350 milyan oo dollar.
Booliiska dalka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo, ayaa xalay qaab roonda ah u gaaray xaafadaha ajaaniibta, halkaasi oo ay gudaha u galeen ku dhowaad saddex maqaaxi oo ajaanib leedahay. Booliiska ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka ku shaaciyey warbixinta, iyagoo sheegay in laba ka mid ah ay leeyihiin Soomaali. Marka uu halkaasi gaaray booliiska, waxay ugu tageen tiro ka badan dadkii looga talagalay in ay goob isugu yimaadaan. Ku dhowaad 33 qof ayaa hal qol loogu tagay, kuwaasi oo turub ciyaarayay, halka 49 qof oo kale ay isku qol ku daawanayeen ciyaaro. Inkastoo ganaaxa lacageed ee qofka jebiya sharciga uu yahay 20,000 oo KR oo ganaax ah, haddana dadkii goobta looga tagay lama ganaaxin. Taasi beddelkeeda, booliiska ayaa sheegay in la ganaaxayo milkiilayaasha goobaha maqaayadaha ee lagu qabtay sharci darrada ah. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo guddoomiyaha degmada Oslo uu shalay shaaciyey in xaaladda corona uu faraha kasii baxayo, loona baahan yahay in sharciga la raaco. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka tacsiyey geerida weriye Jamaal Faarax Aadan. Jamaal Faarax Aadan ayaa xalay dabley hubaysan waxa ay ku dileen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan meel u dhow xaariyaha qaxootiga ee ku yaala magaaladaasi. Weriye Jamaal ayaa waxaa dilay laba dabley ah oo ku hubaysanaa bustoolado, iyadoo markaasi ilaa hadda aanan sheegin cidda ka dambeysay dilkaasi. Inta badan dililka ka dhaca dalka Soomaaliya ayaa waxaa badankood sheegta xarakada Al-Shabaab, balse dilkan weriyahan ayaa ilaa ay hadda wax sheegatay aysan jirin. Ugu dambayntii, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay inay mar kale dhegaysan doonto dacwadda kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya bishan Maaj. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda Hague ayaa lagu sheegay in dhegaysiga dacwadda ay bilaaban doonto 9-ka galabnimo 15-ka Maaj 2021-ka, ayna ka dhici doonto xarunta Peace Place oo ah fadhiga maxkamadda ee magaalada Hague ee dalka Netherland. Iyada oo la eegayo xaaladda cudurka safmarka ah ee COVID-19, dhegaysiga ayaa wuxuu u dhici doonaa qaab online ah. Qaar ka mid ah xubnaha maxkamadda ayaa dhegaysiga uga qaybgeli doona xarunta, halka qaar kalena ay muuqaal ahaan ku soo geli doonaan, ayaa lagu yiri qoraalka maxkamadda ICJ. Maxkamadda ayaa intaasi ku dartay in wakiilada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhegaysiga uga qaybgeli karaan hab goobjoog ama muuqaal ah. Waxaa sidoo kale maxkamaddu sheegtay in diblomaasiyiinta iyo suxufiyiinta ay sidoo kale kala socon karaan dhegaysiga kiisaskan website-ka maxkamadda iyo midka UN Web TV. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa dhowaan ku gacan seertay codsi ay dowladda Kenya ku doonaysay in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga kiiska badda Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii afaraad dib loo dhigo, iyada oo markaan dood ka dhigatay inay doonayso inuu u dhaco qaab weji ka weji ah intii lagu qaban lahaa hab online ah, sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalka Kenya Ogeto. Intaas ayaan ku saafarin warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warmadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.